Sheekh Abubakar baan weydiin lahayn, ma jiraan labadan qodobe lasoo sheegay Sheekh Abubakar qodob kaloo ku xidhi kara oo la odhan karo wuxuu dhammaystirayaa bal furaheennii aan albaabka guusha ka furan lahayn? Inaad nala wadaagtaan aad u jeclayn, insha Allah.
Jazaakum Allahu khayran. Axibatii fillaah, mafaatiixda najaaxa kuwa lagu tilmaamo inuu qofku ku guulaysan karo hadduu Ilaahay uu ku manaysto uu siiyo, waxaa ka mid a caafimaadka, asixa. Waxaa la yidhaahdaa alcaqlu asaliim fi ljismi asaliim. Caqliga fayoobi jidhka fayow ayuu ku jiraa. Haddii jidhkaagu uu caafimaad qabo, waxbaad qabsan kartaa, ummadaada waxbaad u qaban kartaa, ehelkaaga waxbaad u qaban kartaa, waddankaaga waxbaad u qaban kartaa. Laakiin haddaad liidatid, caafimaadkaagu uu aad iyo aad u hooseeyo, adaa u baahan wax gacanta ku qabta, adaa u baahan wax ku siiya, adaa u baahan wax ku rogroga, adaa u baahan wax biyaha yar ku soo siiya oo kiniinkaa ku soo siiya. Qof liita ayaad noqonaysa. Asixa taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almardaa. Waxayna caafimaadku waa taaj, waxaa xidhan dadka caafimaadka qaba, laakiin ma arkayaan. Yaa arkaya? Qofka xanuunsanaya uma arkaya inaad taaj xidhanta. Waxaan xasuustaa maalin baan dhakhtarka tegey, waan booqday, iska ziyaaro dadka, soo eeg dadka xanuunsanaya. Wiil yar oo isgubay ayaan la kulmay oo yaala dhakhtarka. Xaaladiisa waxaa ku qoran waa khatar. Waxaa u fayow indhaha iyo afkaa yar ku hadlayo. Markuu arkay wuu hadlay, hadalkuna wuxuu uga soo baxayaa si adag. Laba qof baa ila socday. Waa wiil yaroo dhalinyara, waa 25 jir meelahaas, ilaa 30-ka ma gaadhin. Markaasaa waxa uu yidhi, "Sheekh, ii ducee, ii ducee, sa dhallinyartaasaa noqon. Wallaahi waan toobadkeeni, wallaahi, wallaahi dib uga noqoni maayo, wallaahi caafimaadkii inuu Ilaahay ii soo celiyo, wallaahi." Subxaan Allah, dhallinyartii meeshay joogtay way wala oyday. Isagaa arkaya caafimaadka uu ku jiray. Muu sii noolaanaya, 3 cisho kadib uu nagu dhintay. Laakiin wiil yar oo dhallinyara oo xanuun ku dhacay ama isdilay ama isgubay, sawiro adiga xanuunka jidhkiisa uu dareemayo intuu leegyahay. Dhallinyarta la socotaa masaajidkay ka soo baxeen, cadar baa ka uraya udgoon, way iska xaragoonayaan, way iska faraxsan yihiin. Isaguna sariirtuu dul jiifaayo cabaadaya. Caafimaadku waa muhiim. Maanta marka la baadhay cilmiyan ayuu caafimaadku u badan yahay. Yaad u malaynaysaan? Caafimaadku wuxuu u badan yahay oo caafimaad haya dadka reer miyiga ah ee beer qodatada ah. Xaqiiqa, odaygaa beertiisa qodanaya wax ka caafimaad badan waa la waayey. Laxooxdaasuu ku ridi, maxaanku idhaahdaa, beerkuu cuni, wuxuu cuni wax walba wuu cunayaa, wuu caafimaad qabaa. Neef idil inuu ayaa laga yaabaa inuu dejiyo. Baruurta iska daa, subaga wuu cabbayaa, wax maaragtay, wuu caafimaad qabaa, liannahu wixii buu gubayaa, wixii beertiisuu qodanayaa, neefkiisuu lisanayaa, wuu socdaa, ma fadhiisanayo. Wax ka caafimaad badan male. Markuu seexdana khuurada ka baxaysa ma malaynaysid. Keenii ree magaalka ahaa, kii hantida haystay, xoolaha badan haystay, nicmadda iyo baabuurka kala jiidan iyo guriga maasha Allah iyo nicmadda iyo khayrka ku jiray, cuduray la seexan laayihiin. Dadku maanta waxay noqdeen, runta marka la sheego, bakhaaro. Bakhaar maaragtay, macaan buu leeyahay oo milix buu leeyahay oo kolestarool ama dufan buu leeyahay, subagii iyo saliiddii iyo wixii buu, gaasna wuu leeyahay. Maxaa hadhay? Kabriidku in la qabadsiiyo ma xanuun oo dhan baa waa laga yaabaa inuu ka qaaday abbihii iyo awoogii iyo inay lahaayeenoo waa suuragal.
Laakiin inta badan maxaa laga qaadaa? Waa cuntooyinka daasadaha ku jira ee la cunayo, waa jidhkii oon la kala bixinayn, waa dadkii oo fadhiyo caajisiin noqday, baabuurkii fuul, aqalka gal, seexo, wax cun oo telefisyoonka daawo oo ku celi, oo waa in yar oo kooban. Noloshiiba waxay noqotay xayaa rutiiniya, in yar um lagu meeraysanayo. Sidaa awgeed qofkii wuxuu noqday bakhaar, wax walbuu hayaa, sonkortii buu hayaa, milixdii buu hayaa, saliiddii buu hayaa, gaaskii buu hayaa, wax walba, xanuun oo dhan baa iskugu tegey. Waa xaqiiqa. Sidaa awgeed, axibatii fillah, Ilaahay in badan ugu mahadi inuu Ilaahay caafimaad uu ku siiyey. Alxamdu lilah. Dad baa maanta keliyaha la maydhaa, keliyaha haddii kale wax kala dhici, saxaradiisii buu dhiiggii gelayaa. Sida awgeed maalintii walba qaar baa saacad ama 2 saac keliyihiisa la maydhaya, kelibihii labadii keliyood baa fashilmay, waxba aan maydhayn. Subxaan Allah. Dad buu xanuun AIDS ku dhacay, dad buu ku dhacay, maxaan ku dhahdaa, dhiigkar ku dhacay, dad buu wadnuhu, dad baa boqolaal xanuuna jira. Sida awgeed Ilaahay waxa uu ku siiyey guul haddaad doonaysid, miftaaxii guusha lagu gaadhay waa caafimaad. Waxaa loo baahan yahay inaad shabaabnimada aad ka faa'iidid, inuu caafimaadkaa Ilaahay uu ku siiyey ha ku degan. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas. Dad badan way ku khasaaraan, way ku dagmaan laba nicmo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alsixatu waalfaraaq. Inuu caafimaad Ilaahay uu siiyo, war uma hayo, laakiin maalintuu xanuun ku dhaco ayuu ogaadaa. Caafimaadkaa Ilaahay uu ku siiyey waa miftaax weyn, guushaad doonaysid waad gaadhi kartaa haddaad mar caafimaad qabtid. Maxaa kaa maqan? Wax baro, wax fuul, wax kor, wax raadso, diyaaradda, wax walba adduunka wax walbaad ku soo dari kartaa. Sidaa awgeed xataa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay cudur hadduu kugu dhaco isdawee, tadaawu. Nebigu waxa uu tadaawu cibaad Allah, maa anzala Allahu min daa ilaa wa anzala lahu shifaa. Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa dawadiis ayuu la soo dejin. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay wakhtigaad caafimaadka haysid inaad ka faa'iidaysatid. Dhallinyar haddaad wakhti samayso, maxaa kuu diidaya inaad jiimka aad tagtid oo jidhkaaga aad dhistid? Maxaa kuu diidaya inaad orodid? Maxaa islaamka kuma mamnuucayo. Islaamka ha u malaynina in masjidka un fadhi lagu leeyahay oday suufiya oon waxbaba qabsan karayn, oon jihaad geli karayn, oon waxba aan ma ah. Isku diyaari. Waxaa laga yaabaa Yahuudda inaan la dagaalanno, waxaa laga yaabaa inaad aduu Baytalmaqdis aad xoraysid ood noqotid Salaaxaddiin Al-Ayuubi. Isku diyaari inaad jidhkaaga aad dhistid, inaad caqligaaga dhistid, inaad tacliintaada aad dhistid. Almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Kaa mu'minkaa xoogga badan, xoogga badan, iimaankiisa ku xoog badan, caqligiisa, jidhkiisa ku xoogga badan, kana ummadda anfacaya, kana wax taraya. Inaad noqotid qof xoog leh, iska ilaaliya cudurrada, iska ilaaliyey jidhkiisa dhisay, iska ilaaliya qaadka, shiishada iska ilaaliyey, sigaarka iska ilaaliyey jidhkiisa. 8 saac, 9 saac bay fadhiyaan, may caafimaad qabaan kuwaas? Kuwan jaadka cunaya, ruugaya, ma caafimaad qabaan, cudur baa haya, in la daweeye u baahan yihiin. Xaqiiqatan waa idmaan, waa waxaan sax ahayn. Sidaa awgeed man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Ninkaa Ilaahay uu ammaanka uu siiyey, ammaankaa ku jira, ee jidhkiisu caafimaad qabo, ee helaya quudkii maalinkiisa, wax ka maqan miyuu jira? Wax ka maqan ma jiro. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inuu qofku uu ku dadaalo. Waa miftaax weyn, waa mafaatiix annajaax, waxyaalaha ugu waaweyn inuu Ilaahay uu caafimaad ku siiyey. Caafimaadkaas sidaad u ilaalin lahayd, sidaa jidhkaaga aad u dhisi lahayd, caqligaaga sidaad u ambiyada haddaad sheegtid, dib ugu noqotid kitaabka Ilaahay, gebi Ilaahay wuxuu ku wala tilmaamayaa inay ahaayeen dad shaqaysta, xoog badan. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, nin xoog badan oo Aamina oo dadaal badan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaad cuntada ilaalisatid, inaad socod fiican aad samaysid, orodid, biyo fiican aad cabtid, aad mararka qaarkood cadcaadi iyo aad martid, buuraha aad fuushid. Waxaa loo baahan yahay inaad naftaada aad ka shaqaysid, waxaad cunaysid iyo waxaad cabbaysid iyo inaad is ilaalisid. Caafimaadku waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee mafaatiixda guusha ka mid ah.
Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Aad buu mahadsan yahay sheekheenna Sheekh Abubakar Xoosh. Qodobkaa sida fiican ee gunta dheer low inagala hadlay. Waxaad moodaa waqtigu inuu ordayo.
Nin digtoora oo xanuunada dadka ku dhaca heerkaas ka gaadhay ayaa wuxuu baadhay daraaso ah dadka caafimaadkooga waxyaabaha ugu faraha badan leh ee dila. Wuxuu markaa sheegay ama daraasadaasi ay sheegto soo baxay, 9-ka habeennimo markay gaadho maskaxda qofka insaankii waxay soo daadisaa dheecaan. Dheecaankaasi markaa wuxuu qofka ku amraa inuu seexdo. Qofku wuu liloodaa oo waxay ku kaliftaa qofku markaa inuu hurdo dareemo. Waxaana ay culimmadu sheegaan in qofku habeenkii hore iskaga seexdo. Sheekh Abubakar, caafimaad baad ka warramaysay. Dhammaan macal aniga macal dhammaan waxa mujtamaca meesha fadhiyo dhani 9-ka habeennimo markay hoydaan oy xaafadda tagaan, wifi baa la furanayaa, Facebook iyo WhatsApp ayaa la gelayaa. So markaa qofku wuxuu intaasoo dhan ku jiraa ilaa muddo gaadhiisuu ku jirayaa 3 saacadood, 4 saacadood. Qofka ugu soo sokeeya xaqiiqatan waan is ognahay, waanaan iska warqabnaa. Dadku mar hadday isku bay-a yihiin way isgaranayaan. Wuxuu seexdaa qofku ka ugu soo sokeeyaay kowduu seexdaa, waa ka ugu soo sokeeya, ama labada ilaa iyo wixii ka dambeeya seexdaan. Hal qofunbaa ka badbaaday, halkaa qofna waa ninka guursaday ee xaaskiisu seexinaysa. Marka xaqiiqatan qodobkaasi waa qodob aan isleenahay caafimaadkeennu dhib buu u geysanayaa. Hore aan u seexano insha Allah si caafimaadkeennu u siyaado.